Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan oo diyaargaroobaha wararkeena habeennimo. Waa Jimco, waana 30-ka Julaay sanadka 2021. Wararkeena caawana saaxiibyaal waxaa qeybka raggii isku qarxi rabay Senator Muuse Suudi oo lasoo bandhigay. Haddaba imise ayay ka koobeen raggaasi, halkee ka yimaadeen? Macluumaadyo cajiib oo laga diiwaan geliyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweyne Qoorqoor oo dhaqdhaqaaqi siyaasadeed aada u xoogan ka bilaabo Dhuusamareeb, shirkii golaha wasiirada iyo go-aano madaxweynuhu soo saaray dhaqdhaqaaqa madaxweyne Qoorqoor ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo wararkeena qeyb ka noqon doona Fahad Yaasiin Farmaajo oo mar kale ka wada arinsada arrimaha doorashooyinka, dhaqdhaqaaqa labadani nin ay wadaan iyo weliba sidoo kale cadaadiska la saarayo madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, macluumaadyo ku saabsan. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeyb ka noqon doona macluumaadyadii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka magaalada Kismaayo oo ina dhaqdhaqaaqeedu aada loo dareemayo, dagaalka weli ka soconaya dalka Itoobiya oo cirka isku shareeray, xabajoojintii oo fashilantay iyo sidoo kale barakac xoog leh dadku ay sameynayaan, waxaana laga barakacaya gobolada Amxaarida iyo Tigreega. Wararkii ugu dambeeyay Itoobiya ee dagaaladana qeyb ay ka yihiin. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal dagaalada weli ka holcaya gobolkaasi Mudug. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan qeyb ka noqon doona wararkeena caawa. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xidhan channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Waxaase ku bilaabi doonaa raggii doonayay inay isku qarxiyaan Senator Muuse Suudi ayaa lasoo bandhigay, waxaana lagu soo bandhigay aagga Mirinaayo oo ah saldhigga ugu weyn ee senatarka uu degan yahay. Raggan ayaa ka koobnaa afar xubnood, waxaana la sheegay in laba kamid ay qorsheynayeen in guriga senatarka ay si toosa u bartilmaameysadaan ay isku qarxiyaan. Labada kalena waxaa la sheegay inay rabeen in ay weerar toosa ay fuliyaan oo ay dagaalamaan. Xubnahan ayaa lagu soo bandhigay isla aagga Mirinaayo, waxaana la sheegay in ay ahaayeen afar xubnood. Su-aalin ayaa la weydiiyey ilaa kuli dhow xubnaha dhanka amniga u qaabilsan senatarka iyo weliba sidoo kale milatariga ka yimid Shabeellaha Dhexe oo qeybka ciidanka isbedeldoonka ama ciidankii loogu magacdaray Badbaado Qaran ayaa sheegay in afartan nin ay qirteen in ay ka yimaadeen dhanka Shabeellaha Hoose, qorshuun ahaa in senatarka isku qarxiyeen. Ma jirin faahfaahin intaas ka badan oo laga helay, waxayna sidoo kale xubnahan aan kasoo xiganay inay dadkani ahayeen kuwa ay dowladda Soomaaliya agagooda ay soo mareen oo aan lasoo baarin, sidaa darteed ay ugu suurto gashay in ayagu ka yimid magaalada Afgooye ay soo gaareen aaga Mirinaayo, waa geeska magaalada, isla cirifka kale magaalada ayaa u suurto gashay ayagoo soo maray baro koontarool ciidamada joogaan, lamana qaban, ayuu yiri sarkaal ka mid a ilaalada gaarka ee Senator Muuse Suudi oo xogta nala wadaagay. Waxa uu sheegay in hadda afartan nin ay gacantooda ku jiraan ayna rabaan in ay u gudbiyaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, inkastoo sarkaal kamid a xubnahaas inoo sheegay in shaki weyn ay ka qabaan haddii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u gudbeen in ay si farsameysan oo xiiladeysan loo sii daayo afartani nin. Laakiin waxa ay sheegeen in weerarkaas uu dhicisoobay kadib markii ciidamada ammaanka, gaaraan xubnaha ilaalada gaarka ah ka haya Senator Muuse Suudi oo aada u feejigan, ay sabab u noqotay inay ka hortagaan afartan nin oo qorshaha weerarka ku ah guriga senatarka. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa guri weyn oo ka degaya degmada Cabdilcasiis aagga Mirinaayo, halkaas ay ku sugayiin ilaalo badan oo asaga si weyn u ilaaliya ciidamadaas oo la sheegay inay ka yimaadeen Shabeellaha Dhexe, si weyna u ilaaliya ammaanka. Muuse Suudi ayaa dhowaan sidoo kale waxauu dalbaday ciidamo dheeraada oo suga amnigiisa, isagoo baqda dhanka ammaanka soo gashay, waxaana la sheegay in ilaa lix gaari kuwa dagaalka ay Muuse Suudi usoo gaareen xerada ciidanka oo uu ku leeyahay Mirinaayo degmada Cabdilcasiis. Ciidamadaas ayaana la sheegay inay ka yimaadeen Shabeellaha Dhexe. Senatarka ayaa qeybka shakhsiyaadka sida weyn kaga soo horjeeda Farmaajo 4-tii sane ee ugu dambeysay oo si weyn ugu dhaleecinayay siyaasadaha qalafsan ee Farmaajo u isticmaalayay. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa loogu bartay hadalada adadeega ee uu warbaahintu u marinayay iyo sidoo kale waxaa loogu bartay hadalada Farmaajo ka dhanka ah. Sidoo kale wuxuu qeyb ka ahaa shakhsiyaadkii sida weyn kaga soo horjeeday Farmaajo isku daygiisii 4-tii sane ee ugu dambeysay. Senator Muuse Suudi ayaa sidoo kale sheegay in xitaa cabsi weyn oo dhanka ammaankiisa ay lasoo derisay oo ka baqaya in Villa Soomaaliya ay si weyn u bartilmaameysadaan, wax walbana ay suurtagal ay tahay senatarka. Wararka qaar ayaa sheegaya in kursiga Senator Muuse Suudi Yalaxow aqalkiisa sare xitaa shaki weyn la gelinayo oo laga yaabo in Cali Guudlaawe lagu cadaadiyo, Farmaajo ku cadaadiyo in senatarka liiska doorashadu ka saaro. Laakiin ila xogagaal ayaa inoo sheegaya in arrintaasi Cali Guudlaawe aada u adkaatay, maadaama senatarku yahay nin oday oo beesha Abgaal ka tirsan, Ayna aada u adagtahay in laga reebo tartanka doorashada iyo liiska xubnaha aqalka sare, saa darteedna lagu cadaadinaya Cali Guudlaawe siduu ugu soo dari lahaa liiska doorashada xubnaha aqalka sare. Aqalka sare intiisa badan waxaa awood muuqata ku dhex leh maamul goboleedyada oo soo xulaya dadka ay rabaan oo ay banaanka keenayaan. Wagaagii xaalada magaalada Muqdisho iyo weliba Senator Muuse Suudi Yalaxow sheekooyinkiisa halkaasi aan kaga gudbeen. Waxaase naga xasuusan haddii macluumaadyo ay kasoo kordhaan senatarka iyo weliba raggaasi lasoo bandhigay 40 nin ee qirtay inay Shabaab ka mid ahaayeen, ay qorsheynayeen laba ka mid ah in gudaha ay isku qarxeen, labana ay dagaalamaan. Wixii macluumaad ay kasoo kordha, saaxiibyal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqorna Dhuusamareeb ayuu dib ugu laabtay, wuxuuna bilaabay kulamo xoog leh inuu la qaato saraakiisha ciidamada. Waxaana la sheegay in xalay kulan waqtigii, waa shalay ilaa iyo xalayba, kulamo waqti badan qaatay uu la qaatay Jenaraal Saadiq John iyo weliba Jenaraal Mascuud oo kamid ah saraakiisha ugu waaweyn ee Galmudug ee Dhuusamareeb ku sugan. Waxaana sidoo kale laga baqayaa in musharaxiinta ugu tunka weyn, kuwa Villa Soomaaliya kasoo dhay, weliba musharaxiinta kale, in hub iyo ciidamo ay lasoo degaan magaaladu ay keensadaan. Laakiin madaxweynaha ayaa la sheegay in saraakiisha booliiska, nabad sugidda iyo militarigu amar ku siiyey inaysan jiri karin cid hub kala soo degi karta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana sidoo kale madaxweyne Qorqor la sheegay inuu amar ku bixiyay in musharax walba qale asaga keligiisa uu yimaado, laakiin aan laga aqbali doonin in wax hub ah uu la soo dego garoonka. Taa badelkeedana uu ku wargeliyay ciidamada ammaanka inay hubiyaan dhaqdhaqaaqa musharaxiinta dadka kale. Sidoo kale waxaa laga baqayay in ciidamo hubeysan magaaladu ay yimaadaan oo musharaxiinta qaarkood ay wataan. Waxaase madaxweyne Qorqor ku bixiyey in wadooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb baraha kontaroolada la kordhiyay, ciidamo dheeraada la dhigo si looga hortago dhaqdhaqaaqa musharaxiinta hubeysan ee laga baqay in magaalada awood muuqato ay ku yeeshaan. Marka laga reebo Dhuusamareeb oo caasimada Galmudug ah, waxaase lasoo sheegayaa in beelaha Ceer iyo sidoo kale Saleebaan iyo Sacadba ay doonayaan in awood ciidan ay ku dhex yeeshaan magaalada oo ciidamo ayagu ay wataan ay soo gaaraan. Tartanka doorashada Galmudug waa mid aada u adag, waxaana ku tartamaya mucaaradka iyo muxaafidka, gaaraan xubno ay wadato Villa Soomaaliya oo dhaqaale iyo weliba lacagba, waa dhaqaale xoogan iyo ciidamo buu wata, iyo weliba xubnaha mucaaradka oo isna halkaas u jooga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga. Kuraasta ugu xiisaha badan ee tartanka doorashada waxaa kamid ah kursiga uu ku tartamaya Caliyare iyo weliba Maha Salaad, waa kursiga ugu xiisaha badan. Cabdiraxmaan Odawaa oo dabcan xildhibaan ah asna la tartamaya Alcadaala. Sidoo kale waxaa kuraasta ugu xiisaha badan qaybka kursiga wasiirka amniga Fiqi oo asna la tartamaya ninka odayga ee Xaaf. Dhammaan kuraastaas ayaa kuwa ugu xiisaha badan ee Galmudug hadda yaala. Madaxweynahaas golaha wasiirada ayuu sidoo kale kulan degdega la qaatay, isagoo golaha wasiiradana faray dardargelinta arrimaha la xiriira howsha amniga iyo doorashooyinka la filayo. Madaxweynaha Galmudug ayaana la sheegayaa in saacadaha soo socda la filayo inuu soo saaro, waa maalinta beri oo Sabtida ah ilaa iyo xadda, inuu soo saaro liiska musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee Galmudug. Galmudug sideed xubnood ayay leedahay, waase sideed ugu xiisaha badan marka loo eego kuraastaas oo xiisa xasaasiyad weyn ay ka taagan tahay. Waagaaga Galmudug iyo dhaqdhaqaaqeeda aad u xoogaya, wixii soo kordha waan arki doonaa. Haddaba doorashadii Kismaayo, sheekooyinka xiisaha leh ee ka dhacay iyo lacagaha la baxshay haddaan si kooban u eego, xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee dooranaya senatarada koowaad ayaa bilowga u noqonaya hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Muddo dheer oo dhinacyada siyaasadda Soomaalida isku khilaafsanaayeen noocyada ay u qabsoomi karto doorashada Soomaaliya, waxaase lasoo warinayaa in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedyada aysan wax dhaqaalaha badan ka heli karin marka loo eego xubnaha aqalka sare, maadaama aqalka sare uu yahay mid awoodiisa uu leeyahay dowlad goboleedka, madaxweynuhuna uu soo magacaabayo, ciduu rabana madaxweynuhu uu ka dhigay. Sidaa darteedna ay aada u adag tahay in ay xildhibaanada qaarkood dhaqaalo fiican ay ka sameeyaan. Xubnaha qaarkood ee joogay, sagaalka xubnood ee tartamaya qaarkood ayaa la sheegay in lacaga ay bixiyeen, siday noo cadeeyeen xogaha qaar aan helin, lacagahaas ayaan ahaa kuwo aada u yar oo la siiyey baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaankiiba waxaa la siiyey lacag gaaraysa 300 ilaa iyo 400 oo dollarka Mareykanka, xitaa $1000 ma dhameen sida wararka qaar ay noo sheegayaan. Sheekooyinka xiisaha leh ee durbe laga diiwaan geliyay Jubbaland waxaa kamid ah in musharaxiinta qaarkood xilliga ay la kulmi lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka aada loo yareeyay oo la xadiday. Xarunta nabad sugidda Halkaas ayaana la geeyay tan iyo xalay saqdii dhexe, waa tan iyo habeen hore saqdii dhexe lagu hayay xubnaha musharaxiinta. Waxaa la kala ilaaliyay ayaga iyo baarlamaanka ayaa la kala ilaaliyay in waqti badan ay qaataan. Goor dambe ayaa loo ogolaaday inay baxaan oo xarunta ay tagaan oo ay bilaabaan ololahooda, ay la kulmaan baarlamaanka, taasoo keentay in ay hubanti la-aan ku timaado kuraasta qaarkood oo Axmed Madoobe dadku rabi inuu kusoo saartay. Waxayna ahayd falsafad cusub oo madaxweynuhu uu sameeyey, isagoo marka hore kala ilaaliyay baarlamaanka iyo musharaxiinta si aysan xodxodasho iyo lacag badan aysan u bixin. Sababta saas loo sameeyey waxaa lagu qeexay inay tahay in laga baqay musharaxiinta sagaalka xubnood ah inay ku dhex jireen qaar kamid a Villa Soomaaliya kuwa ay wadato oo lacagaha dowladda Qatarna lasoo siiyey oo lacago waaliya xildhibaanada loo ballanqaado ayaa la diidanaa, sida xogaha qaar ay noo sheegeen. Mid kamid a kuraasta loolanka badan ee ka dhici lahaa ayaa la xaqiijiyay in musharaxiinta u sharaxna ay bixiyeen lacag gaaraysa 1000 ilaa 300 oo doolar, taasoo ka dhigan in dhinacyada kale ee Jubbaland ay tahay loolanka ugu yar ee dhaqaalaha ku baxaya kuraasta aqalka sare, maadaama loolan badan aan la jirin halkaas oo aada loo kala ilaaliyay baarlamaanka iyo musharaxiinta aqalka sare. Jubbaland baarlamaankooda iyo musharaxiinta ayaa si weyn loo kala ilaaliyay, waana falsafad madaxweynuhu uu la yimid. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la filaya inuu soo saaro senataro kale, waxaana la filaya afar senatar kale ayaa u dhiman doorashadoose. Waxaa la qorsheynaya maalmaha soo socota in Kismaayo si rasmi kaga bilaabato. Waagaag dagaalada Itoobiyana, saaxiib, haddaan eegna, cirka ay isku shareereen, xabajoojintii waa ay guuldareysatay. Dagaalo culus ayaa laga soo sheegaya gobolka Amxaarada dalka Itoobiya. Warkii ugu dambeeyana kusoo waramaya, wararku waxay sheegeen dagaalkii ka qarxay gobolka Tigreega bishii November uu kusii fiday gobolka Amxaarida. Ciidamada federaalka iyo sidoo kale ciidamada gobolka Amxaarida ayaa ku lug yeeshay dagaalada fallaagada TPLF, sida BBC da ay u sheegeen saraakiil Amxaarada kamid ah. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ku saabsan ayaa sheegay inuu sii xoogeysanayo dagaalada, waxaana dowladdu ay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca bishii hore. Hase yeeshee xabajoojintaas ayaanan dhaqan gelin. Kooxda TPLF ayaa awoodooda xoogeysatay, waxayna ku hanjabeen inay la wareegi doonaan magaalooyin waaweyn. Xiisada ayaa sii xoogeysatay markii kooxda TPLF ay dib u qabsatay inta badan deegaano kamid a gobolka Tigreega kadib duulaankii halkaas ay kusoo qaadeen. Waxaana lasoo sheegay in baraka xoog leh ay sameynayaan. Barnaamijka cunada adduunka ee Qaramada Midoobey ee WFP loo soo gaabiyo ayaa ka digaysa in gabaabsi uu noqon karo cuntada loogu talagalay in ku dhow 400 oo qof oo macaluul xoogan ku haysa gobolka Tigreega, kuwaasoo xaalada halisa wajahaya. Dhammaan waqooyiga waa wadooyinka soo gala gobolka Tigreega ee ka yimaada gobolka Amxaarida ee dhaca galbeedka dalka Itoobiya ayaa la xiray oo go-dan iyana sidaas lagu geliyay, sida AFP ay sheegayso, taasoo ay adag tahay in dadka ku nool gobolkaas ay helaan gurmad deg deg. Wadada keliya ee ka timaada gobolka Canfarta ee xuduudana la leh gobolka Tigreega ayaa la geli karaa, iyadana mararka qaarkood halisteeda ayay leedahay. Waxaa dhici kara weerar lagu qaado kolonyada gawaarida ah ee WFP ay leedahay, ayuu yiri sarkaal kamid, taasoo sii adkeyn karta in gargaar iyo cunnoba ay helaan dadka TPLF. Warbaahinta dowladda ayaa sheegaysa in ciidamada dowladda iyo xulufadoodu ay cagta mariyeen xogaga mucaaradka TPLF dagaalka ka dhacaya toddobaadkii lasoo dhaafay. Hase yeeshee ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara guusha dowladdu ay sheeganayso. Qaar ka mid ah gawaarida siday mucaawinada WFP ee ku sugan gobolka Canfarta ayaa u dhaqaaqay dhanka gobolka waqooyiga Tigreega, xilli Qaramada Midoobena ay baaq degdeg kasoo saarto oo ah in aan la adeegsan kolonyada gaadiidka oo la weerarin. Jabhadda Tigreega ayaa loogu baaqay in heshiis xabajoojin ay sameyso, balse waxay ku xirtay shuruud ay kamid tahay in gabi ahaanba in gobolka ciidamada Eritrea guud ahaanba laga saaro gudaha wadanka Itoobiya. Bishii November sanadkii 2020 ayaa la aaminsanya in ciidamo badan oo ka socda wadankaasi Eritrea ay soo galeen Soomaaliya, waxaana isku khilaafay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo weliba isbedelka siyaasadda ee TPLF, oo ayna khilaafkaasi hanaanka ciidamada Eritrea loogu saari lahaa gudaha Itoobiya isku khilaafeen. Waagaag wararkan habeennimo ayaan intaan kusoo koobayna, saaxiib yaal. Hurdo caafimaad leh, hurdo caafimaad.